Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa shanta su'aalood ee ugu caansan oo ay aadka u neceb yihiin in la weydiiyo gabdhaha doobka ah ee aan weli guursan. Inta aanan gudagelin muuqaalkeenna maanta, daawadaha sharafta leh waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto barteena YouTube oo aad subscribe saarto, sidoo kalena haddii aad ka heshay muuqaalkan aad like saarto si aan u ogaano bal kuwa ay yihiin muuqaalada ay saaxiibadu aadka u xiiseeyaan si aan usoo badinno. Gabdhaha doobka ah ee aan weli guursan waxaa jira su'aalo qaldan oo la weydiiyo inta badan. Waxaana soo qaadanaynaa shanta su'aalood ee ugu caansan oo ay ugu neceb yihiin in la weydiiyo gabdhaha doobka ah. Waxaana ka waramaysa Nimco Cabdulaahi Magan.
Arrimaha dhibaateeya gabadha doobka ah ee aan weli guursan waa ay fara badan yihiin, kuwaas oo ay si maalinle ah u wajahaan oo dadka ku hareereysan ay kala kulmaan. Waxaa la weydiiyaa su'aalo aan laga fiirsan oo dareenkooda waxyeeleeya oo xaaladahooda gaarka ah ku saabsan. Ixtiraam xaaladahooda u gaarka ah gabdhaha doobka ah. Gabdhaha doobka ah ixtiraam gooni ah ayay uga baahan yihiin bulshada ay ku dhex nool yihiin oo ka duwan kan dadka kale. Waxaa jira ixtiraam gooni ah oo ay bulshada uga baahan yihiin oo muhiimad weyn agtooda ka leh, waana ixtiraamka khusuusiyaadkooda u goonida ah iyo ixtiraamka noloshooda gaarka ah. Arrintaas waxaa lagu gaari karaa in laga digtoonaado faragelinta noloshooda gaarka ah. Noloshooda iyaga ayay gaar u tahay, dadka oo dhani lama wadaagaan. Shanta su'aalood ee ugu caansan oo ay ugu necab yihiin in la weydiiyo gabdhaha doobka ah ee aan weli guursan. 1. Maxaad u guursan weyday? Waa su-aasha ugu badan ee ku dhacda gabdhaha doobka ah. Waa su-aal aan micno badan ku fadhin, faa'iidana aan soo kordhinayn. Gabdhaha qalqal ayay ku abuurtaa, wayna muruggelaysaa. Sababtuna waa in marka horeba su-aashu ay tahay mid shaqsi ah. Waa arrin gacanta Rabbi ku jirta oo qof walba waqtiga uu Alleh ugu talagalay ayuu calafkiisa yimaadaa. Sidaasoo kale waa su-aal ay ku xiran tahay arrimo badan oo qaas ah oo gabadha si gooni ah u quseeya. 2. Goormaan guurkaaga ku farxi doonaa? Waa su-aasha ugu badan ee gabdhuhu ay kala kulmaan munaasabadaha arooska. Su-aashan inta badan waxay ka timaadaa saaxiibada qoyska iyo qaraabada hooyada gabadha, waana su-aal gabdho badan ka hortaagan in ay ka qayb galaan munaasabadaha farxadda ah ee qoyskooda iyo dadka ay asxaabta yihiin ay qabsadaanba. 3. Maxaad ku diideysaa raggan faraha badan ee guurkaaga doonaya? Su-aashan waxaa ku badan oo gabdhaha weydiiya dumarka qoyska ay yihiin oo aaminsan inay xaq u leeyihiin in ay su-aashan weydiiyaan, waana arrin qaldan, maadaama gabadha khasuusiyaadkeeda ka mid tahay inay aqbasho qofka ay u aragto inuu ku habboon yahay, kii kalena aanay doonayn ay iska diido. 4. Oo miyaa lagu qabaa? Markay gabadhu dhowr jeer rag kala duwan ay diido, waxaa bilaabanaya in dadka ku hareereysan uu mid waliba ra'yigiisa gaarka ah uu muujiyo, shakigana uu bilowdo. Xilligaas waxay weydiiyaan gabadha aan weli guursan su-aashan doqonnimada ah ee aan laga fiirsan. 5. Markaad shaqadaada guul ka gaarto oo aad isku filnaansho aad gaarto, maxaad faa'iiday? Gabadha dadka ku hareereysan markay arkaan sida ay ugu dheggan tahay in ay waxbarashadeeda dhammaysato oo ay shaqo u qalanto ay raadsato, Waxay la yaab ka dhigaan oo su'aalo aan ku habbooneyn oo qaldan ay weydiiyaan gabadha doobka ah. Intaas kuma ekaadaan, waxay isku dayaan in ay la taliyaan si ay dhaqsi ugu guursato. Nin kasta oo u yimaada ama ka soo horbaxa ay aqbasho si aanu u dhaafin tareenka guurka ee ay ugu mashquushay arrimo kale oo ka muhiimad yar, waa sida ay aaminsan yihiine. Haddaba shantaa su'aalood ha weydiinin gabadha doobka ah ee aan weli guursan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nimco Magan ayay ahayd oo nala socodsiinaysay warbixintii la xiriirtay shanta su'aalood ee ugu caansan ee ay necab yihiin in la weydiiyey gabdhaha doobka ee aan weli guursan. Haddii ay ku xiise gelisay warbixintan, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar barteenna. Aragtidaadana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.